Magaalada Gaalkacyana waxaa ka jira xaalad kacsan kadib markii ciidamada Puntland iyo shacab mudaharaadayaal ay isku horyimaadeen, sida uu warkan inoogu soo diray wariyaheena Xuseen Xadaari.
24kii saac ee lasoo dhaafay xaaladda magaalada Gaalkacyo ayaa ahayd mid kacsana kadib markii ay soo baxayeen go'aamo ay dowladda Puntland ay ku sheegtay in dib ay ugu fasaxday gawaarida xamuulka qaada ee isaga kala gooshaha gobolada dalka Soomaaliya, taasi oo dhowaan la sheegay in lagu kala wareejinayo magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, gaadiidka xamuulka qaada isaga kala goosha gobolada dalka Soomaaliya. Shacabka ku dhaqana gobolka Mudug ayaa sheegay inaysan ku qancin go'aanka ay dowladda kaga laabatay digreetadii ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar, ee lagu sheegay in lagu kala wareejinayo gaadiidka isaga kala goosha gobolada dalka Soomaaliya magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Banaanbaxyo ay soo qabanqaabiyeen darawaliinta gaadiidka xamuulka qaada ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Hase yeeshee dowladda ayaa waxay sheegtay in arrintaasi ay si ku meel gaar ah u fasaxday. Shacabka ayaa waxay si cara loogu hor yimaadeen go'aamadaasi ka soo baxay dowladda Puntland, waxaana dowladda ay qaaday tallaabooyin ay ku dhaqangelinayso tallaabadaasi ay sida kumeel gaarka ugu fasaxday gawaarida xamuulka qaada. Waxaana ka dhashay tallaabadaasi ay dowladda Puntland ay qaaday ee ku aadana fasaxidda gawaarida xamuulka qaada isku dhaca ku yimaada shacabka iyo weliba dowladda. Dhanka kale, hal qof ayaa ku dhintay kadib markii xalay ay isku dhaceen maleeshiyadii weliba ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Puntland. Ma jirto ilaa iyo haatan cid ka hadashay arrintaasi. Xuseen Axmed Faarax, Xuseen Xadaari, TV-ga caalamiga Somali Cable, Gaalkacyo.